Asalaamu calaykum. Kiiskan waa mid ka mid ah dambiyada ugu caansan ee taariikhda dalka New Zealand. Bishii Juun 1954, laba gabdhood oo da'yar ah oo lagu magacaabo Pauline Berger iyo Juliet Hulme ayaa qorsheeyay oo dilay hooyada Pauline oo lagu magacaabo Honora Berger. Pauline waxay rabtaa hooyadeed macaan inay disho oo ay dunida dhaafiso. Kiiskan ayaa shacabka argagax geliyay maadaama labada gabdhood ay ahaayeen arday aad u da'yar, bulshada dhexdeeda si caadi ah loogu yaqaanay. Pauline Berger waxay ku kortay qoys ahaa dad iska faqri ah oo ahaa shaqaale oo ku noolaa magaalada Christchurch. Julietna dhanka kale waxay kasoo jeeday qoys aqoon-yahano ah oo xaalad dhaqaale wanaagsan lahaa. Inkastoo ay ka kala yimaadeen laba nololood oo aad u kala duwan, waxay isku barteen dugsiga gabdhaha ee Christchurch, halkaas oo ay saaxiibtinimadooda si degdeg ah ugu xoogeysatay. Pauline iyo Juliet waxay abuureen adduun ay iyagu leeyihiin oo ay ka buuxaan sheekooyin mala-awaal ah iyo riyooyin mustaqbal oo waaweyn. Muddo kadib, xiriirkooda wuxuu noqday mid aad u qoto dheer oo qoyskooda walaac ku abuuro. Markii waalidiinta Juliet ay qorsheeyeen inay gabadhooda u diraan dibadda, labada gabdhood waxay ka baqeen in la kala fogeeyo. Labada gabdhood waxay aaminsanaayeen in Honora Berger oo dhashay Pauline ay tahay qofka ka hor istaagaya inay wada joogaan, sidaa darteed waxay go'aansadeen inay ka takhalusaan hooyadii. Tan ma ahayn fal degdeg ah oo xanaaq ku yimid, balse waxay ahayd qorshe si taxadar leh loo diyaariyey. 22-dii Juun 1954, Pauline iyo Julia iyo Honora waxay u baxeen socod gudaha beerta. Markii ay gaareen meel geedo badan leh, Pauline iyo Juliet waxay weerareen Honora. Hubka ay isticmaalayeen wuxuu ahaa budad iyo mindi iyo waxyaalo kale. Weerarku wuxuu ahaa mid aad u daran, Honorana waxay ku geeriyootay goobta. Kadib waxay ku ordeen meel dad badan joogaan ayagoo qaylinaya kana codsanaya gargaar. Waxay sheegeen in Honora Berger ay si lama filaan ah ugu dhacday intii ay socodka ku jireen meel dhagax ah, kadibna madaxa ku dhufsatay. Markii hore dadka goobta joogay waxay u maleynayeen inuu shil dhacay, laakiin markii booliiska iyo dhakhaatiirta baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen in dhaawacyada Honora aysan ka imaan karin hal dhinac oo dhicitaan ah. Yacni qof hal mar saan u dhacay camal ma ahayn, waxay ahayd qof inta madaxa laga kor tagay oo madaxa la budeeyey ahaay. Marka hal mar qof saan u dhacay camal dhaawacaas ma noqon karaa la dhahay. Madaxeeda waxaa ka muuqda dhaawacyo aad u xoogan. Baarayaasha dilka baarayeen waxay heleen hubkii loo adeegsaday in lagu dilo Honora. Markii su'aalo badan laga weydiiyey sheekadoodii shilka ahayd, ma aysan iswaafaqin cadeymaha goobta iyo hadalka gabdhaha ay ku hadleen. Cadeynta ugu muhiimsan waxay ahayd buugga xusuus qorka ee Pauline. Qoraalada ku jira waxay muujinayeen in dilka la qorsheeyey ka hor dhacdada. Tani waxay siisay booliska cadeyn toos ah oo muujinaysa ujeedada dilka. Socodka goobta loo aaday iyo goobta ay u doorteen inay socodka u aadaan iyo qaabka dhacdada u dhacday waxay dhammaantood muujinayaan in la dejiyay dabin hore loosii qorsheeyey. Maxkamadda waxay bilaabatay dhammaadkii 1954. Xeer ilaalintu waxay caddeysay in Pauline Berger iyo Juliet Hulme ay si ula kac ah u dileen hooyada Pauline oo lagu magacaabo Honora Berger si ay u kala fogaanin. 28-dii Agoosto 1954, labada gabdhood waxaa lagu helay dembi dil oo dhab ah. Sababtoo ah waxay ahaayeen caruur aan qaangaarin, laguma xukumin dil toogasho ah, laakiin waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya 5 sano. 5 sano xabsi miyaa marka 10 sano, 20 sano iyo xabsi daayin in lagu xukumay ahayd. Noloshooda xabsiga kadib, Pauline Berger markii lasii daayay 5ta sano ee u dhammaatay, Pauline waxay qaadatay magac cusub, waxayna ku noolaatay nolol gaar u ah, waxayna u guurtay England. Warbixino badan ayaa sheegaya inay muujisay qoomamo ku saabsan dilka maadaama hooyadeed ay iska dishay. Julietna waxay noqotay qoraa caan ah oo isticmaashay magaca Anna Berry. Waxay qortay buugaag badan oo guulal waaweyn gaaray, inkastoo markii dambe la ogaaday inay dil hore u geysatay. Saameynta kiiska wuxuu noqday mid si weyn loogu falanqeeyo dembiyada ay geysteen dhalinyarada, saameynta saaxiibtinimada xad-dhaafka ah, cadaaladda carruurta, saameynta warbixinada iyo bulshada. Waxaa laga sameeyey buugaag, dokumentariyo iyo filimka caanka ah ee Heavenly Creatures. In ka badan 70 sano kadib, kiiskan weli wuxuu ka mid yahay dambiyada ugu caansan uguna yaabka badan taariikhda New Zealand, isagoo tusaale u noqda sida mala-awaal, ku tiirsanaan, shucuur iyo cabsi ay u horseedi karaan dadka falal aad u halis badan.